Leeyihiin ceelka keligood inay wax ka cunaanna dhaqan uma lihin. Waxaa loogu imanayaa ceelkaasi inuu reer Somaliland wada leeyahay, nabadgelyadiisana qayb bay ka noqonayaan, horumarkiisa iyo ilaalintiisana qayb bay ka noqonayaan. Maanta waxaynu u baahan nahay, waa tii Sucaad Carmiyey ka hadlaysay iyo rag kaloo fara badaniye, dee waxaynu nahay dad siyaasadda caalamka la wadaaga. Mucaarid baynu leenahay, muxaafid baynu leenahay. Qaranka golayaasha hogaamiyaa xusbiyo kala jaada bay ka yimaadeen. Waagii uu madaxweynaha ahaa Daahir Riyaale Kaahin ayaa injineerka Ibraahim imika halkaa fadhiya arrintaa lasoo hadal qaaday. Dabadeedna waxaa la yidhi aan abaabul u raacno Ibraahim. Dabadeedna waxaa soo baxday de aan abaabul u raacne, qoladii waynu nahay laakiin mucaarid baynu nahay, dee dowladda aan weydiisano oo nidhaahno madaxweyne ma raacnaa injineerka abaabulka inaanu gallo. Anigaa ka mida, Allah yarxama Aadan Tarabi baa ka mida oo baarlamaanka ahaa, Allah yarxama Xasan Cabdi Khayraa ka mida, Allah yarxama Cismaan Qaasim Qodax baa ka mida. Waa ka halkaa fadhiya Ibraahim. Madaxweynihii baanu fariintaa u diranay. Madaxweynihii baa ninkii wuxuu ku soo jawaabay waa reer raacaan annakaaba u baahana. De Ibraahim waanu raacno, aaggaasaanu tagnay Saraareedo, waa laga soo hadlay oo arrintii dadkii waanu ka soo wacyigelinay. Dee markaanu soo noqonayna madaxweynuhu annakii baabuu mahadnaq noo noqday. Marka aniga waxay la tahay haddii bilmasalan anigu aan maanta mucaarid ahay oo ceelkana la idhaahdo xisbigaagu iyo adigaaga laftaadu maxaad ka qabtaa, marka aan idhaahdo ceelkaa la qodi maayo dowladda aan mucaaridka ku ahay oo dhacda mooyaane, miyay suuragal noqotaa? Marka waxaynu u baahan nahay mucaaridka afkaarta siyaasadaha aynu ku kala duwannahay waxaa ka badan inta aynu ka midaysannahay. Intaynu ka midaysannahay waa maxay? Nabadgelyadeenna inaynu wada ilaalino. Waxaa ka mid a wixii horumar ahee inoo kordhaya inaynu iskaga mid noqono. Waxa laaliya waxa kale aynu ku kala gedisnaano, xukunka ku kala jiidano oo xusbi waliba ha ku talagalo inuu maxaanku idhaahdayey uu xukunka xilligiisa qabsado oo u tartamo. Aynu ku kala duwanaano xilliyadan oo kale, dagaalka imika socdo oo kale, arrimahanaynu imika ku jirno oo kale, waxyaalaha dunuubta ah looyaradina imika way fadhiyaan ee adduunyada laysu cuskado ee laysku qabsado ee maxkamadaha laysku saaro ee xabsi daa'inada laysku xukumo. Waxaa ka mid a dembigan la idhaahda high treason, khiyaamat alcudma. Khiyaamat alcudma waxa weeye waa markaad qarankaaga aada khaa'into ee aada basaas noqoto ee aada difaaciisa iyo qarannimadiisa ka soo horjeesato ee aada horumarintiisa ka soo horjeesato. Xiliyo badan oo Soomaaliya ay soo martay iyo dad lagu qaadana way jirtaa. Marka waxaan leenahay waxaynu ku kala duwannahay inaynu ku kala duwanaano, waxaynu maxaanku idhahdayey ku midaysannahayna aynu maxaanku idhahday kasoo wada aynu ku wada shaqayno. Hadda haddii dib loogu noqdo 70aadkii, 60aadkii, dabayaaqadii 50aadkii, xilliyadii uu soo hor yeeshay shidaalkii Khaliijka Carabta laga soo saaray, statisticska haddii dib loogu noqdo dalalka reer galbeedka, Yurubta galbeed iyo dalka Maraykanka, dhaqaalihii ay ku dhismeen 70% 60% waxa uu noqonayaa dhaqaalihii ay ka heleen shidaalkii Carabta. Waa faag jira. London bay kala badh leeyihiin, Maraykan bay in badan leeyihiin, Yurubta kale in badan leeyihiin. Marka waxaynu u baahan nahay inaan jahlina ina hoggaamin, samir darana inaanay ina hoggaamin. Hadda imika marka la qaado, maxaanku idhaahdayey, tirakoobka dalkeena reer Somaliland maanta waxaynu ka yarnahay populationka Addis Ababa keligeed ku nool.
Qolada, maxaanku dhahdaye, Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso, dowladaha hoose iyo mashaariic badan ee nagala shaqaysa ayaa waxa ay tirakoobka ay hayaan waxa weeye mala awaalkeedu Somaliland dhulkeeda populationkeeda ku noole, hadday magaalo tahay iyo hadday miyi tahay, tirada aynu kaga nool nahay in ay tahay ilaa 20% marka loo qaybiyo population. Arrintaasi markay halkaa marayso, maanta maxaa inoo aasaasi ah? Halkan waynu ka hadalay, dad fara badan oo mas-uuliyiina baa ka hadlay, si wanaagsan bay uga hadleen. Waxaan ku idhaahdayey, qolyahii degaanku way ka hadleen, salaadiintayadii degaanku way ka hadashay, mas-uuliyiintii way ka hadashay. Ka mid baan ahay qoladaa degaanko, weliba odaygoodii baan ahay. Arrinkaa shidaalkaa ceelkaa Xood laga qodayaa, dadka waxay ula siman yihiin reer Somaliland in khayraadkaasi soo baxo, gobonnimona way u leeyihiin. Wasaxbi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda ee golaha joogtay iyo guud ahaanba, Injineer Ibraahim Maxamed Xasan oo ka wakiila shirkadda Genel Energy, wasiirada kale golaha fadhiya, salaadiinta, madaxda kale ee dowladda, aqoon-yahanka, culamaauddiinka iyo dhammaan dhallinyarada iyo waayeelka, haweenka halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin salaadiinta iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, sida milgaha iyo maamuuska iyo mas-uuliyaddaba leh ay halkan uga hadleen. Waxaan kaloo mahadnaqayaa haweenkii, gabadh quraa halkan ka hadashay oo ah habaryartay Sucaad Carmiye Odowaa Daarood. Iyadana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sidii maamuuska lahayd ay halkan uga hadashay. Halkan maanta, sidii loo sheegay, munaasabad aada iyo aada u weyn baynu fadhinaa. Waa munaasabad harumarineed oo aynu maanta ku daahfurayno ceelka loo bixiyey Toosan One ee degaanka Xoodeed laga qodayo. Walaalayaal, waxaynu ognahay caalamkan aynu ka mid nahay sida maanta loo kala xoog badan yahay ama loo kala horumarsan yahay, waxa ay ku xidhan tahay cid waliba siday uga faa'iidaysatay khayraadka dalkeeda ku duugan. Haddaynu taariikhda in yar dib ugu noqonno, dalalkan aynu Khaliijka wadaagno ee Sacuudiga, Kuwait, Imaaraadka, Yaman, intaasoo dhulalkaas haddaynu iminka ogaano, intaan baa shidaalkoodu soo bixin inakaa ka qanisanin. Dadkeennii toddobaatanadii tegay ee Aadan Nugaalka halkaa fadhiyay ay ka mid yihiinna, xaaladda ay ugu tageen xaalad innaka inaga sii liidata bay ahayd. Shidaalkaa markii lasoo saaray ee iyaga shidaalka loo soo saaray ayaa horumarkeeda ugu horreeyayoo 5% baa Sacuudigu ka qaadan jiray muddo dheer, 50aadkii ilaa iyo 70aadkii 5% buu ka qaadan jiray. Imaaraadku 10% bay ka qaadan jireen. Inaku maanta saxeexyadeenna aynu shirkadda la leenahay 50 50 baynu ku dhownay labadeenna qole waxaynu kala yeelanayno. Shidaalkan muddo dheer baynu ka soo shaqaynaynay. Waxaan ku aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan wasiiradii Wasiir Cabdilaahi ka horreeyey ee arrintan ka soo shaqeeyey, waayo dowladnimadu hadda jeer way isdaba joogtaayo, xerada nin walba in uunbuu ooda sii saara. Xuseen Cabdi Ducaale, istaag Xuseenow, inaad adigoo raalli ah, wax yar adigoo raalli ah. Xuseen Cabdi Ducaale, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal oo aan maanta mala halkan inala joogin oo maqan yahay, iyo wasiiro kaloo badan oo ka soo shaqeeyey arrintan shidaalka iyo guud ahaan macdanta, aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay in aynu maanta xasuusanno ama aan idin xasuusiyo. Maanta waxaa halkan inala fadhiya injineerkii Ibraahim. Dalal badan oo shidaalkan laga soo saaray buu consultant ka ahaa. Gadar baa ka mida shidaalkii Northka England laga qodayay, shirkadiisa consultant ka ahayd. Taariikhda shidaalka adduunyadu intay soo martay si private-na waynuu weydiin lahayn. Maantana waxaa idinuu inoogu daro weynakaan weydiinine, taariikhda adduunka dowladnimada iyo heshiisyada shidaalka la galay laga soo heli maayo dowlad innakoo kale ah oo aan la aqoonsan oo shirkadaha adduunyada ugu waaweynay intay heshiis la galaan aynu maanta u dabaaldegayno daahfurkii shidaalka lasoo saari lahaa. Waa waxyaalaha dowladda Somaliland ta maanta joogta iyo dowladihii ka horreeyey intuba ay aada iyo aada ugu ammaanan yihiin siyaasadda iyo fikirka ay ku keeneen inay caalamka dadka shidaalka qodaya ay ku qanciyaan inay, maxaanku idhaahdayey, shidaal laynoo qodo. Arrintaasi arrin hawl yar maaha. Dowladaha waaweynee shidaalka qoda mandaqada kuwaynu ku wadale aynu wadaagno, kuwii Soomaaliya aynu shalita dowladda isku ahayn, iyo dadyow badan oo fara badan ayaan raalli ka ahayn shidaal in Somaliland laga soo saaro. Wasaaraddu iminka way haysaa, madaxtooyadeennu way haysaa, shirkaddu way og tahay in loo qoray oo Soomaaliya u qortay inaanay Somaliland laga qodi karin wax shidaal ah oo aanay dowladda Soomaaliya hogaaminaynin oo aanay iyadu madax ka ahayn. Waxaynu leenahay markaa dal walba iyo dowlad waliba dad cadowaa bay leedahay. Dal walba, maxaanku dhahdaye, ahmiyad buu leeyahay. Shidaaladani waa arrimaha marka la tilmaamayo waxyaalaha dowladuhu ay ku shaqeeyaan, waa materialka waxyaalaha la yidhahda waa strategic. Waxyaalaha strategic ana lama taataabto, dowlad waliba dan bay leedahay. Aniga Xasan Kayd, Allah raxma, madax ka ahaa inqilaabkii 61-kii, berigii halgankii markii ugu dambeysanu ayaanu wada joognayo. Dabeedna wuxuu nooga sheekeeyey markii kiiskoodii uu jabay ee dowladdii Soomaaliya la yidhi haddaba nimankan de waxaa la hala shaqo geeyo, waxaa lagu qoray isaga safaaradda Soomaaliya ay leedahay ee Maraykan. Maalintii dambaan waxaan tegey, buu yidhi, wasaaraddii khaarajiga oo qoladii nin madaxaanu kulanay oo arrimahan aanu ka sheekaysanay. Dabeedna wuxuu yidhi intuu istaagay buu gidaarka dabadiisa daah sidaa u kala jiiday, maabkii adduunyada ka soo baxay. Waxaa ku calaamadsan adduunyada dalalka shidaalka loo filayo oo dhan. Soomaaliya waa ka mid. Ka mid baa tihiin, buu yidhi, dalalka shidaalka laga qodaya, laakiin iminka waxba laydinka qodi maayo iyo waayahan iyo inta, maxaanku dhahday, arrimahani ay jiraan. Ilaa toddobaatanaadkii, siddeetanaadkii dowladaha reer galbeedkaabaa ku haystay monopoly caalamka saddexaad inay iyagu shidaalka qodaan. Super power-o kalaa soo baxay, labadii super power way kala jabeen. Dabadeedna taasaa suuro gelisay in shidaalada iminka la qodayo. Waxaynu leenahay markaa wax walba adduunyadan aynu joogno, howlaha jira ee hawshan iminka lagu oggolaaday, wax qurabaa fura u ah, wax qurabaa shardi u ah, wax qurabaa suuro gelinaya. Wax labaadoo suuro gelinaya ma jirto. Waxa qura suuro gelinaya waxa weeye in dalkeenna ay ka jirto nabadgelyo. Haddaynu iminkana wasaaradda iyo dhallinyarada jaamacadaha ku jirta iyo Waan jecel lahay wasiirka iyo ragga wasaaradda ka shaqeeyay Ibraahim inay lagjara u geliyaan. 1930-aadkii baa laga bilaabay Soomaaliya, dalkii la odhan jiray waxaan la idhaahdo saaminta shidaalka. Innaka oo Somalilandiye baa ugu horreynay, Nugaal baa ugu horreysay xilliga laga bilaabay saaminta, waa 1930-aadkii.